Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeena gaarka ah oo aan kaga hadlaynay inta badan waxyaaba markaasi bulshada kusoo kordha. Toddobaadkan waxaynu soo qaadan doonaa, haddii amaan si toosan u eegi doonaa, haddii la idmo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalka Kenya oo u bilowday tirkoobka guudda xeryahaasi lagu tirkoobayo. Inkastoo tirkoobkan uu hadalhayn fara badan uu abuuray, kuna soo aaday xilli bilooyinka u dambeeyey dowladda Kenya ay ka dhawaajisay in guud ahaanba albaabada la isagu dhufto xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya iyo xerada qaxootiga ee Kakuma. Tirkoobkan waxa uu bilowday bishii aynu kusoo gudubnay dabayaaqadeeda. Waxaa markaas uu ka bilowday xeryaha ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga oo Dhagaxley ayuu ka bilowday. Bishan aynu ku guda jirno, isla bishii dabayaaqadeeda, 29-kii ilaa iyo 30-kii bishanna, bishii aynu kusoo gudubnay ilaa haatan aan ku guda jirno tan July, waxa uu ka bilowday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka dadka su-aalo fara badan ayay isweydiinayaan: maxaa lagu weydiinaya tirkoobkan haddaad tagtid? Maxaa jira? Maxaa ka jira in dib loo laabanayo? Waxyaabahaas adiga su-aalo fara badan ayay isweydiinayaan. Haddii aan ka bilaabo qofka waxyaabaha looga baahan yahay in uu la tago tirkoobka, haddii aad joogtid Kakuma, haddii aad joogtid Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley, ama Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3 haddaad joogtid, ama haddii aad joogtid Xagardheer, Ifo, Dhagaxley, maxaa lagaga baahan yahay inaad tirkoobka la tagtid? Su-aasha u horeysa waa taa. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan markaasi aan ka jawaabno, waxaa lagaga baahan yahay in aad la tagtid number 1 waraaqadaha caddaynaya inaad tahay qaxooti rasmi ah ka diiwaan gashan xerada markaas aad ka socotid, hadday noqoto Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxley, ama haddii ay noqoto Kakuma sida Kakuma 1, Kakuma 2, Kakuma 3. Waxaa caddaynaya inaad la tagtid haddii aad tahay magangeliyo doon iyo haddii aad tahay qaxooti caadi ah oo xerada ka diiwaan gashan. Waxaad la tegaysaa manifestka ama proof sheetka ama proof sheetka oo qoyska kow, kaarka qaxootiga aad raashinka aad ka soo qaadatid. Labo, waxaad la tegaysaa warqadda meherka oo ama haddii aad leedahay xaas, in aad markaas warqaddii caddaynaysa xaaskaas inaad qabtid, inkastoo qasab aysan ahayn haddii ay sida ay tahay. Saddex, waxaad la tegaysaa waraaqadaha dhalashada ee ilmaha kugu dhashay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama Kakuma kugu dhashay ayaad la tegaysaa. Kow, maxaa la i weydiinayaa haddii aan tago goobta tirikoobka ama computerka markaan tago? Maxaa la i weydiinayaa? Waxaa lagu weydiinayaa halka aad Soomaaliya ka timaaday iyo halka aad ku nooshahay iyo qaabka soo gashay. Marka lagu weydiiyo kadib, waxaa lagu weydiinaya su-aal ah: lacalla haddii aad Soomaaliya ku laabanaysid, halkeed u laabanaysaa? Waxaad sheegaysaa micnaha Soomaaliya mar hadda Soomaaliya lagu celinaaye, halkee lagu geynaya ma lagu dhihin. Waxaa lagu dhahay Soomaali ayaa lacalla haddii aad Soomaaliya ku laaban lahayd, maadaama waddankii aad ka timaaday Soomaaliya uu yahay ama Etoobiya uu yahay, haddii lacalla aad ku laaban lahayd, halkeed ku laaban lahayd? Ma Qabridaharaad ku laabanaysaa, Jigjigaad ku laabanaysaa, Nageyle maa ku laabanaysaa, ama Bu'aalaad ku laabanaysaa, amase waxaa ku laabanaysaa Kismaayo iyo meelo lamid ah ayaad ku laabanaysaa? Halka aad ku laabanaysid ayaad sheegaysaa. Markaad halka aad ku laabanaysa aad sheegtid, hadda diyaar ma u tahay lagu leey marka inaad ku laabatid Soomaaliya? Maya. Maxaad ugu laaban weysay? Caqabadaha markaas adiga ugu laaban weysay Soomaaliya inaad ama kuu diidaya inaad Soomaaliya ku laabatid ayaad sheegaysaa. Kadib waxaa lagu leeyahay dalalka Geeska Afrika sida Kenya iyo waddamada kale, Etoobiya, Tanzania, waddamada dariska la ah, waxaa lagu leeyahay halkeed jeclaan lahayd inaad degtid Kenya dadka mataqaanaa. Marka haddii marka su-aasha kale xigto waxay tahay, Soomaaliya teeda markaan kasoo gudubno, waxaa lagu weydiinayaa waddamadan dibudejinta, resettlement wax loo yaqaano, ama dibudejin marka lagu sameynaya, waxaa lagu leeyahay haddii aad dibudejin lacala aad heshid ama UN aad ka heshid, waddan ka jeclaan lahayd in lagu celiyo? Waxaa lagu soo tirinayaa Maraykanka, Canada, Sweden, UK, Australia iyo weliba Norway. Waddamada jeclaan lahayd in aad degtid ama yaad ka taqaanaa waddamadaasi? Tusaale ahaan Maraykanka oo kaleeto, waxaad leedahay hebel hebel ayaa Maraykan ka aqaanaa. Gobolma degan yaha lagu leeyahay? Gobolkaasi gobolkaasuu degan yahay. Mararka qaar ama meelaha qaar markaa fadhiisid, waxaa lagu weydiinaya adreeskiisa.
Ama numberkiisa. Marka taas micnaheedu ma ahan in Maraykan lagu qaadayo, maaha, laakiin haddii in case ay resettlement kuu soo baxdo, waddanka lagugu hagaajin kara uma lagu ogaanayo maahin. Ma ahan micnaheeda in Maraykan lagu qaadaya ama Canada lagu qaadaya ama Australia lagu qaadaya ama Norway lagu geenaya, ma ahan. Keli waxaa la ogaanayaa meesha adiga dadkaada ay joogaan oo dad adiga aad garanaysid ay joogaan. Taa waxay kuu sahlaysaa markii hadhowdii Maraykan aad tagtid ama Canada aad tagtid ama Sweden aad tagtid ama Australia aad tagtid ama UK aad tagtid, waxay kuga caawinaysaa qofka UK kuu joogay in lagugu xiriiriyo, hadhow kuu fududaato marka sidii waddanka aad u macaamil lahayd iyo qaabka shaqada loo shaqaynayo iyo shuruucda waddankaas u taalo in qofka walaalka ahaa uu ku fahansiiyo. Maanta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmarin, aanu ku eeganay tirikoobka ka socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, inkastoo weli Kakuma uusan ka bilaabnin oo uu ka socdo keliya Xagardheer iyo weliba Dhagaxley. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.